Wahagaag, barnaamijkeena dooda Jimcaha ee waxay la tahay maanta waxaanu ku eegi doonaa shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Qabanqaabiyaasha shirkani waxay sheegeen in in ka badan 1200 oo wakiil ka kala socda xisbiyo siyaasadeed, wakiilo ka socday dowlad deegaanka, ururo kala duwan iyo shakhsiyaad miisaan ku leh deegaanka ay ka qayb galeen madashaasi shirka ee wadatashiga qaran. Shirkani ayaa waxaa ka dhashay dood badan iyo dhaliilo. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeesadayna waxaa ka mid ah ururka ONLF oo iyagu sheegay shirkaasi inay isaga baxeen. Haddaba shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo weliba waxa uu ahaa ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Rashiid oo ah wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah hafayeenka ONLF, iyo Mustafe Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Ku bilaaba marka hore Cabdiqaadir Rashiid, bal waxaad si kooban, annagoo faahfaahinta u geli doona, waxaad si kooban noogu sharaxdaa muhiimadda shirkani uu leeyahay iyo waxa uu yahay shirkani, haddii aad noo soo koobto, annagoo falanqeynta u geli doona.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Beder iyo saaxiibada kale ee nagula jira doodaba. Waad mahadsan tahay mar kale. Shirkan ama mawduucan aad ka hadashay maanta doodiisa aan qaada dhigayno wuxuu ka socday deegaanka Soomaalida muddadii u dambeysay, 20kii cisho u dambeysay. Diyaar garowyo badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Shirkaasi waxa weeye, sidaad la socotid, waddanka Etoobiya siyaasad ahaan isbeddel baa ka dhacay. Xisbiyadii hadda ka hor jiray faraha badnaa, waddanku wuxuu u guuray waddan la wada leeyahay, siyaasadiisa laga wada mid yahay. Markaan ku leeyahay waddan la wada leeyahay, hadda ka hor TPLF t markay waddan ka qabsatay waxay sameeyeen afar xisbi siyaasadeed oo hal xisbi ku bahowday oo bahwadaag siyaasadeed ah iyo axzaab kale oo iyagu banaanka ka ahaa loo go-aamiye siyaasadda. Marka muddadii isbeddel ka dambeysay, 6 sano ka hor, isbeddelkii ka dhacay dalka wuxuu sababay in shucuubta Etoobiya oo dhan si wada jir ah in dal loo samaysto. Dal loo samaysto markaan ku leeyahay, siyaasadda aanan loo dhannayn hadda ka hor in loo dhannaado oo siyaasad loo dhan yahay xisbiga Barwaaqa uu horseedo. Marka axzaabtii dib u habeyn baa lagu sameeyey, bahwadaagta ahaa iyo kuwii maaragtay xisbiga midka EPRDF isku ahaaba. Axzaabtaasi hal xisbi siyaasadeed oo Barwaaqo la yidhaha markay samaysteen kadib, waddanka siyaasadihii kala dambeeyey ee ugu horreysay, boqortooyadii, siyaasadii cadaadiska ahayd ee socialismka ee Dhargiga, siyaasaddii EPRDF, waxaa jiray ragaadyo badan oo aan laga midaysnayn. Marka tacadiyadii soo dhacay, xumaatadii cid walba ay gaar u sheeganaysay, tabashooyinkii gaarka ahaa, xisbigu wuxuu qaatay go-aan ah in cid walba si la isu xaliyo, la isu bogsiiyo, waddankuna hal jiha ugu sii jeedsado, in loo sameeyo bulshada madal afkaartooda iyo ma aragtay wax walba oo mawduuc ah oo waddankaa ay kaga mid noqonayaan in lasoo dhigto. Marka ururkan la sameeyey wadatashiga qaran dhammaan bulshada Etoobiya ayuu dhexdhexaad u yahay, waana commission madax bannaan. Commissionkaasi marka 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ururinta daraasadaha, tabashooyinka, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, taariikhda, tacadiyadii horey usoo dhacay, wixii taariikh ahaan dadku ay isku diidanayeen, doonitaanada kala duwan ee deegaanada dalku cidiba ay taariikhdeeda iyadoo ka duuleysa gaar way ay wax u dooneysa. Marka ujeeddada laga leeyahayna waa in waddan Etoobiya la yidhaah oo bulsho 130 milyan ka badan ay ku nooshahay, hal hadaf leh, ujeeddadiisuna tahay horumar wadajir ahoo la gaadho in la abuuro. Marka hadda shirkani wuxuu ku saabsanaa in la ururiyo ajendayaasha ay qoomiyad walba la tegaysa miiska lagu go-aaminayo, maaragtay wixii ku saabsan cid walba ay wadato. Marka go-aanku inkastoo shacabka uu usoo noqon doono oo miis aan wax lagu go-aaminayn ama shir aan wax lagu go-aaminaynin, haddana waxa la ururinayo waxa weeye ajendihii deegaanka Soomaalida markaan ku koobnaado deegaan ahaan aan kaga qeybgeli lahayn doodaha wadatashiga qaran weeye. Marka ajendayaashaas waxaa ka mid ahaa ergooyin kala duwan.
Waa garta, waan u geli doonaa wasiir, Waan u geli doonaa.
dhammaan degmooyinka.
Aan u galo iminkana Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Idinku waa dhaliisheen shirkani, waxaadan sheegteen inaad isaga baxaysaan. Adoo aada usoo koobaya, maxaa ka mid a waxyaabaha ad ku dhaliisheen?
Bismillah, adeer waan salaamay, martidana waan salaamay. Horta idinka BBC waan dhaliilaya. Annaga arrintan Soomaalida iyo dowladda dhexe dhex taalahay, dowladda deegaanka Soomaalida ee hoggaanku sugan yahay ee la jiidaya, iyaga dembina kuma lahaa aan hoosaasin ahayn, iyagu inay hoosaasiyeen oo runta ayna ka sheegaynin, dadka ayna u digayn ama ayna difaacaynin.
Laakiin deegaanka Soomaalida hadda waxaa matala dowladda deegaanka.
Annaga dowladda federaalka Ethiopia haysanaa. Dowladda Soomaalida maxaa miyada design garaynaysa? Waxaan laleeyahay Ethiopia National Dialogue taariikhdu soo maray. Markii la aas-aasay waan diidnay. Dood dheer baana dhex martay guddiga haday wadahadalka waday iyo wasaaraddii cadaalad, wasiirkii cadaaladda iyo wasaaraddii nabadda. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaalidu ay saami weyn ku lahaato. Guddiyadan ay BB du soo magacowday tiim baro sharci ah oo aan sax ahayn lagu dayday inayna sax ahayn. Marka waxaan ku heshinay in degmo walba lala soo dhiso dad, muxuu ahay, aan la soo dhisno dadka ka imanaya. Kadibna waxay kusoo dareen xisbiyada kalena waa idinla soo dhisahayaan. Wixii oo dhan way ka baxeen. Tusaale waxaan kugu soo qaaday hadda Soomaalida 75 qof baa la siinaya oo ka tegaya halkan. Qowmiyadda Oromada waxaa la siinayaa 500, qowmiyadda Amxaarada waxaa la siinayaa 500. Baarlamaan miya? Marka annaga ummadaha kalea noo go-aaminaya qowmiyado Ethiopia la yihahdo oo imberatorkii Xayla Salaasiya Minilik ay qabsadeen oon wax national huda ka dhaxaynin weeye. Ethiopia way jiri laadahay marka wada hadashay ahayde. Haddii baarlamaan wada ah oo laysugu keenay Addis Ababa saxabiya la dhihi, haddaba 99% bay BB du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaali ah, 15 milyan oo Doolow meesha la yihahdo, muxuu ahaa, Mooyaale ilaa iyo Cundhufaynta udhaxaysa dadka degan, 75 ruux oo, muxuu ahaayey, midda meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala. Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa, wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay, Mooge.
Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Addis Ababa tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Ethiopia dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo laaban doonaa. Wasiir Cabdiqaadir, ajendayaashii ama qodobadii ugu weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey ee ergada u fadhiday, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray?
Horta intaanan ajendahayga gelin ka hor, inaan ixtiraano dooda waktigeeda iyo qof walba saacadda la siiyo inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Qaabka loo daadiinayana ay noqoto in hadalka la kala helo. Intaas waa hordhac. Ta kale waxa weeye dhawaaq uun haddii aan caadaysano oo wax walba la sharaysto, ajendayaasha iyo shaqooyinka socdo, dacaayadaad iyo bulshada oo sawaxan la rabo hadalhayn bare bulsho ah inay dhalisa un haddii lagu soo dhex tuuro oo aan laga eegin mabda'iyan maxaa bulshada dan u ah, maxaa bulshada masiirkeeda mateli kara, iyadoonan laga eegin, haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn un looga jeeda, arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa inaan xaqiiqda ka duulno, xaqiiqda aan ku salaysano figures iyo xaalad ku soconno.
Haye, marka su-aasha haddii aad ka jawaabto.
Waxyaabaha deegaan 500 ay mateli iyo deegaan 300 ay mateli ma jiraan. Deegaanada si siman ayaa loogu qeybiyey xubnaha matalaya. Deegaan walbana waxaa matalaya 70 xubnood, hadduu Axmaar yahay, hadduu Oromo yahay iyo hadday Soomaali tahayba iyo hadday Hareeri tahayba. Magac deegaan kolka la yidhaha 70 xubnood ayaa matalaya. Intaa markaan ifiyo, waxaa jirto structureka deegaanka degmo walba, deegaanada dalka degmo walba waxay ku yeelanaysaa hal xubin wakiil oo 70-ka ka madax bannaan. Marka deegaano yeelan kara 300 oo degmo, 400 oo degmo way jiri karaan. Deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisu sida uu yahay, 101 degmo ayuu leeyahay iyo laba saddex xubnood oo matalaada, 104 xubnood iyo 70 gaara, 174 xubnood oo degmooyinkii iyo heer deegaan ah ayaa uga qaybgelaya deegaanka Soomaalida. Marka wax aanan ku salaysnayn xaqiiqda, waxaanan figar iyo maaragtay caddeyn loo haynin, haddii la iska dhawaaqo un waxay noqonaysaa arrintii maalin dhaweyd lalahaa caasimad baa la rarayaa, magac deegaan baa la bedelayaa, calan baa la bedelayaa, huhaada ahayd ee baraha bulshada uun hadalhaynta iyo kicinta bulshada loola jeeday ayuunbay taabanaysaa. Marka waxaan ku wada hadlayna ha noqoto wax xaqiiqda taabanayo oo bulshadana u qalmade.
Wasiir, shirka hadda maalmo ayuu ka socday magaalada Jigjiga. Ma noo sheegi kartaa laba qodob oo taabanaya masiirka deegaanka oo muhim u ah oo halkaasi looga wada hadlay laguna heshiiyey?
Annaga waxaa gundhig noogu ah marka shirka wadatashiga qaran la yidhaah, kow, dalka Etoobiya la yidhaahdo cid marti ku ah ma jirto. Waxaan nahay deegaanka ugu ballaadhan dal ahaan kolka la yidhahdo, deegaanka ugu dhul weyn baan nahay. Waxaan nahay shacabka saddexaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka deegaan marti ah ma nihin, deegaan go'aaminaya siyaasadda dalka ayaana. Wixii hore ee taariikh ahe lasoo maray, ee xusuuq ahaa, ee takoor ahaa, ee bulshadu maaragtay ay dhaxashay, in lasii tiigsado un dan ma aha. Hadda la joogo waxaan ka hadlaynaa dalka Etoobiya siyaasadiisa, majaraha dadka u haya ayaan ka mid nahay. Marka waxyaabaha annaga daruuriga noo ah, kow waxa weeye federalismka dalka Etoobiya. Siyaasadiisa iyo dastuurkiisaba waxa gundhig u ah, aas-aasna u ah, waa nidaamka federalismka. Marka waxa kaloo dhan systemka federalismka ay hoos tegayaan, laakiin bulsho Soomaali ahaan waxa lama taabtaan dhinacayaga ka ah waa federalismka wey, nidaamka qoomiyadaha, ethnic federalismka. Weliba nidaamka ethnic federalismka ah ayaa annaga aasaas u ah doodayada iyo ajendahayaga shirkan national dialogue.
Aada umahadsantahay, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. ONLF waxay ahayd horey u ahayd jabhad duurka ku jirta oo dagaalanta oo sheegaysa in ay gobonimo u dagaalamayaan. Kadib dowladda Etoobiya waad la heshiiseen. Haddana hadalladaadii waxaa ka mid ahaa waxaan waa afgobinaynaa oo madaxa oga istaagaynaa. Marka maadaama hadda aad hubka dhigteen, maxaa diidaya in wax walba wada hadal iyo qaab siyaasadeed lagu xaliyo intaad hanjabi lahaydeen?
Waxaa diidahayaa, anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gasheen waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, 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 aan dooda iyo Martida aan ixtiraam.
Waxba uma haysano. Adeer ku nahay ee xabsanaya, waxba annagu uma haysano. Waxa weeye meesha designku ka socdo, qulaanqulyo raacintu ka socoto, ee lagu marin habaabiyey national dialogue adduunka o dhan wuu ka dhacay, ma sidan oo kale u dhacay? Yaa ka qayb gelay? Dad xagulyo ee degmooyin laga keenay, qof siyaasi ah oo waaci ah oo conscious siyaasi ah leh, oo taariikh siyaasi ah leh, oo ahdaaf siyaasi ah leh. Waa waxa la hogaaminaya, waa masiir siyaasi ah wey. Yaa lasoo diraa marka commissionkan ay dowladda dhexe magacowday ee BB da magacowday? Waxay dhigayaan designo muxuu ahaayey, yacni dadka faraha ka xadaya oo waxaan origin ahayn keenaya, oo dadkii qumanaa ee aqoonta u lahaa waxan iyo xisbiyadii siyaasiga ahayd iyo qurba joogtanadii iyo dadkii saamaynta lahaa ee garanaya waxan laga hadlayo meeshuu ku aroorayo kama soo qaybgelinayaan. Marka annaga na doodsiinaysaan wiilashan Jigjiga jooga, ma aha dhibka iyaga.
Hirmooge, Master Hirmooge, fiiri, deegaanka Soomaalida
Iyaga ma aha dhibka iyaga ma aha. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa la qabsaday, isticmaar baa qabsaday.
aan isdhegeysano, Hirmooge. Adoo mahadsan.
Etoobiya wada hadlayso si clear ah ha.
Adoo mahadsan, hal mar inaan isxushmayno, dood ayaan ku jirnaa. Deegaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay degaano dowlado lasoo doorto leh, isla markaana dowladda deegaanka waxay matashaa mar waliba oo ay ubisa shacabka. Idinku yaa matashaan haddii aad ONLF tihiin?
Adeer, hadal annagu waxaan bedelaa shacbiga Soomaalida. Wax doortayna iyaga ma jiro. Xisbigan BB da aad og tahay siday ku yimaadeen ee guddiga doorashada iyo fadeexada Etoobiya iyo taariikhda ay leedahay.
Laakiin sharciyadda ayaga haysta hadda.
Noo yihiin oo wax duruufi keentay tahay ma diidanin, laakiin xisbi la doortay iyo Xisbi dadkanaga muxuu ahay dareenkiisa matele iyo xisbi uu raalli ka wada yahay maaha, waa duruuf muxuu ahay.